Soo qaaday misna siistay dhuuxiyo lafteesibi kumaan keenin. Aniga samaystay miyay cidi soo siisay oo suray dushaydee? Miyaan sahal ku soo qaaday misna siistay dhuuxiyo laftee sibi kumaan keenin? Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan surayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga. Saddex midab lahayga ku ladhan samada guudkeeda, 18 May markaan sudhayay ciidayda, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga, kuma helin sabaale naf baan siistay calankayga.
Danaha labada dal wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baanu isugu afgaranay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiis cusub oo safaaradda Somaliland ee dalka Kenya ay ku yeelan doonto magaalada Nairobi. Xadhigga jarka kadib waxaa madaxweynaha xafiiska cusub ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, iyagoo mid mid u tusay qaybaha uu ka kooban yahay xafiiskani. Munaasabad lagu daahfurayay xafiiskan cusub oo lagu qabtay barxadda hore ee safaaradda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, diblomaasiyiin, ganacsato iyo qaar ka mid a jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Kenya. Xafladdan xadhigga jarka ah waxaa laga qaaday heese kala duwan oo fanaaniin reer Somaliland ah ay ku muujinayeen sida Somaliland ay uga go'an tahay inay hesho aqoonsi caalami ah iyo in ay gaadhay kalkii aqoonsiga, maadaama ay buuxisay dhammaan shuruudihii dal looga baahnaa.
Aqoonsiga dowladnimo Soomaaliya waa inuu dadaalaa.
Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Barawani, iyo safiir ku-xigeenka safaaradda, Ambasador Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, iyagoo madaxweynaha iyo wafdigiisa uga warbixiyey xafiiskan cusub ee safaaraddu ay yeelatay iyo guud ahaanba howlaha muhiimka ah ee gacanta ay ku hayaan ka safaarad ahaan.
Somaliland dunida wax weyn bay ku soo kordhisay, hadday tahay horumar, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay dowlad dhis. Waxay ku soo kordhisay wax fara badan oon Afrika ka dhicin, oo aynu ognahay dowladnimada Africa in laga dhaxlay gumaysiga, oo markaa runtii dhibaatooyin badan ay ka dhaceen. Laakiin Somaliland waxay samaysay dowladnimo ay iyadu abuurtay ama ay lahayd awoodda abuuriddeeda, oo ah heshiis bulsho oo ummaddii reer Somaliland ku dhaqnaa ay heshiis ku yihiin, oo ku dhisan dimuquraadiyad iyo nabadgelyo iyo horumar iyo isfahan iyo isu tanaasul. Taas runtii kama dhacdo the Africa and even the third world, wax ka dhaca maaha runtii. Marka runtii waa wax aan ku faanayno oo adduunka u sheegayno Somaliland inay ku soo kordhisay caalamka oo dhan wax weyn, oo ayna ku taallo marin weyn oo caalamiya, oo caalamka ganacsigiisa 30% in ka badan ay maraan, lagu qiyaasay more than a 1 trillion mataqaanaa trade inuu maro.
Diblomaasiyaddu ma aha gebgeb iyo qaylo hore ee waa qofka u dambeeya qosla. Sharaf weyn bay noo tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaabilo oo si sharaf lagu soo dhoweeyo madaxweynaha dalka uu martida u yahay ee Doctor Samuel Ruto.
Munaasabaddan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey diblomaasiyiin iyo madax kale oo ka qayb gashay munaasabaddan xadhigga jarka ah. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamaal Maxamed Jaamac, Qorshaynta Qaranka Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi, iyagoo dhammaantood ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha ee ku sugan dalka Kenya.
Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu waxa ay ku fadhidaa diblomaasiyad xeel dheer. Madaxweynaha hogaaminaya waa madaxweyne diblomaasiya, waa madaxweyne garanaya dunida sida loola macaamilo, waa madaxweyne garanaya meel kasta iyo xilliga ay tahay in la tago. Somaliland maanta shaqadeedu Nairobi oo keliya ta kama socoto, Washington bay ka socotaa, oo wasiirkii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo la taliyihii madaxweynihii arrimaha dibaddu shaqo aada iyo aada u culus oo aada u muhiima oo dhowaana haddii Ilaahay idhaahdo nimanaan ogna ay qixi doonaan markay maqlaan ayaa haddii Ilaahay idhaahdo soo socota.
Waxyaabaha xafiiskani uu muhiimka u yahay inuu qabto Somaliland ee halkan degan, wixii ay u baahan yihiin inay kala shaqeeyaan. Kow, hadday tahay xidhiidhada caalamiga ah oo dalka lagala shaqeynayo, hadday tahay iskaashiga, hadday tahay dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhinac walba.
Aad weyn bay noo tahay in maanta aynu dib u cusboonaysiinayno, miqaamkeediina kor u qaadayno safaaradda aynu ku leenahay waddankan Kenya, oo runtii u ah safaarad aada u shaqeysa, muhiimad weynna u leh ummadda reer Somaliland ee halkan ku nool, hadday tahay kuwo xilli hore soo galay dalkan iyo hadday tahay kuwa dhowaan yimid ama dalkii u socdaba. Runtii aada iyo aad bay muhiim inoogu tahay, safaaraddana wax weyn ka tari doonta xiriirka labada dal ee Somaliland iyo Kenya, oo run ahaantii muhiimad weyn inuu ku fadhiya, gaar ahaan ictiraafkeena iyo inaynu wax la qabsano dalkan Kenya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Kenya William Ruto. Waxaanuu sheegay inay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal oo ahaa mid muddo dheer soo taxnaa, isla markaasina ay sii xoojinayaan xidhiidhka ganacsi, bulsho iyo diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Kenya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey socdaalkan ay ku joogaan dalka Kenya.
Mahad iska leh inaanu maanta idinkala soo qayb galno munaasibadan xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland xadhigga lagaga jarayo. Ugu horreyn waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha dalka Doctor William Ruto oo maanta si walaalnimoa oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhoweeyey, nooguna soo dhoweeyey State House-ka. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baanu isugu afgaranay. Waxaan umahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo umahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ay u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Markaa intaa ka tago, safarka iyagu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno xidhiidhadii hore u jiray dhammaan dalalka aanu jaarka nahayna aanu soo celinno. Kenya sidaa laga sheekeynayo taariikh weyn oo fac weyn baa inaga dhexaysa. Halkan waxaa laga sheegay in 1860-kii ay dadkii ugu horreeyey Somaliland ka yimi ay halkan yimaadeen oo ay marayaan generationkii lixaad ama toddobaad ama shanaad. Marka taasi waxay tusaysaa xidhiidh bilaabmay safarkaygana mu hayne, waa xidhiidh 200 oo sannadood jiray. Annaguna waxaanu doonaynaa xidhiidhkaa 200 ee sano jiray in lasii wanaajiyo, in dadku wax badan iska kaashadaan, Somaliland waxaa jooga 30,000 oo u dhashay dalka Kenya oo sector kasta ku jira, ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhisme iyo injineero, hadday tahay tourism, hadday tahay ganacsi. Taasi waxay muujinaysaa oo kale xidhiidhka labada dal halka uu isaguna gaadhsiisan yahay. Esteemed guests, members of the diplomatic corps, distinguished partners from the Kenyan government and private sector, Caucus for Somaliland consisting of the Senate and the Parliament, honorable friends, the Governor and the Commissioner, the Somaliland community in Nairobi to have participated in this occasion for the opening of the new premises for the Somaliland Embassy in Nairobi. Today, what we are doing here is more than an inauguration or opening of a mission. We are confirming and reconfirming a bond that has grown organically through decades of shared aspirations, mutual respect, and unwavering partnership. The moment is a proof of resilience of our people and the vision of our leaders. To the Kenyan officials present, your presence honor us, and your nation's steadfast pragmatism in engaging Somaliland has paved the way for this day to come. To the diplomats representing our international partners, your support has been instrumental in amplifying our voice on the global stage. And to the Somalilanders, whether long-time residents of Kenya or newly arrived, this mission is your home, a place where you can dream and contribute.